Wiilkan yareed arkaysaan waxa uu noloshiisa iyo nolosha reerkoodaba uu ka soo saaraa waa baalashka kabaha uu dadka u nadiifinayo, waxaana taa ku kaliftay wax saboolnimo ama danyar weeyaan. Waxaa maalin walba soo fadhiistaa qabowga, taasoo u adkaysanayo kana soo saarayo nolol maalmeedkiisa. Waxaa taana ku kaliftay isagoo hooyadii ka naxay oo maalin walba ugu maydho dharka faraha iyadoo cimiladu aad u qabowdahay, ayaa wuxuu wiilkii yaraa go'aansaday isagoon iskuulna tegin meel kalena tegin inuu hooyadii u soo iibiyo khasaalad ay dharka ugu maydho, taasna ay kaga nasato dhibaatada ay ku jirtay ah inay mar walba faraha barafa ay ugu maydhaso gacmaheeda. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah ku dhacday qiso cajiiba. Wiilkii yaraayee meesha wax ku baalashayn jiray ayaa waxaa soo maray nin lacag leh, ayaa markaa waxa uu isku dayey in uu markaa ka baalashaysto kabihii. Waxaanu siiyey lacag aad u badan. Lacagtii markuu u badiyey, qofka danyartaa waxaad ka arkaysaa aaminnimadiisa, kaasoo iska ilaalinaya xaqa qofka, ayuu wuxuu isku dayey inuu lacagtii la siiyey uu u soo celiyo baaqigii. Laakiin ninkii wuu arkay inaanu wiilkani u baahan yahay lacagta si aanu u baahnayn. Taasna wiilkii yaraad way farxad gelisay. Wiilkii yaraa isagoon dhinacaya dhinaca eegin waxa uu toos u soo galay bakhaarka lagu iibiyo alaabta, kaasoo markaa eegaya khasaalad inuu hooyadii u iibiyo si ay uga baxdo baahidii qabowga ay faraha dharka ku maydhaysay. Laakiinse lacagtii uu haystay uma ay gaadhayn inuu ku iibsado, laakiin waa uu isku dayey inuu gaadhsiiyo. Kii yaraa isagoon waxba iibin ayaa wuxuu toos u gaadhay ama uu u tegay gurigoodii, halkaasoo uu arkay hooyadii iyo farihii qabooba ku maydhaysa dharka. Waxa uu durtadiba isku dayey inuu biyo u soo kululeeyo si faraheedii qabooba uu ugu kululeeyo, ugu naxariisto hooyadii. Halkaas ayayna hooyadii aad ugu faraxday una ducaysay. Waxa aan ka daba hadhin ninkii maalintii lacagta siiyey ayaa wuxuu uu soo dabagalay wiilka yar si uu u ogaado bal noloshiisa ilmaha yar aaminka ee lacagta badan maalintii uu siiyey, laakiin doonaya inuu xaqii se intuu ka qaato intii kale u celiyo, bal noloshuu ku jiray qabowguu fadhiyey. Waanu soo dabagalay, waxaanuu soo raacay. Markaa wuxuu soo istaagay gurigooda hortiisii, waxaanu arkay halkay ku jiraan isagoo albaabka in yar furan tahay ayaa waxa uu ka daawaday nolosha reerkaasi siday ugu nooshahay iyo hooyadaasi faraha qaboob ay ku maydhaso. Ka yarna mar hore aan qisada idinku soo yar celiye, ninkan lacagta siiyey waxa uu kula kulmay dukaanka bakhaarka ki yaraayo eegaya khasaaladda. Markaana halkaa wuxuu ka dareemay markanuu soo dabagalay inuu wiil ka yariba lacagta uu halkaa u fadhiyey inuu la damacsanaa inaan wax xun siisane, laakiin uu hooyadii ku caawinayay si uu hooyadii ugu caawiyo. Taasina waxay kaliftay ninkii in uu u soo iibiyo khasaaladii hooyadii u baahneyd, inankii yaraana uu ka bixiyo iskuulkii uu u baahnaa si uu noloshiisii uu u dabaro, waxbarashadiisana uu sii dhigto. Taasina waxayna tusaysaa haddaynu nahay bini'aadmiga, haddaynu isu naxariisanno, keena danyarta iyo kee dhibaataysanno u naxariisanno, Ilaahayna wuu inoo naxariisanayaa. Waa Maxamed Sharaf oo mar walba idiin soo gudbiya qisooyinka cajiibka kolba uu naftayda iyo naftiinaba aan doonayo inay waxina tarto iyo malqiyaamahana aynu wax ku qaadanno. Waxaana idinkula dardaarmaya naftayda iyo naftiinaba inaan mar walba hoos u eegno qofka jilicsan ee intaad haysata aan haysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.